Odaygan de oday hore usoo shaqaystay buu ahaayo, raggaa dhowr iyo afartankee soo shaqaystay ee 20kii saddexaad ku jira weeyaan.
Haye, oo iimaankiina waa lacag miya idinku hablow?
Haa.
Ilaahay iimaankeedii ka qaadid ma dhihi karo. Waan idiin ducaynaya. Ilaahay inta lacagta jecel, Ilaahay wanaagga ha jeclaysiiye. Ma lacag baanu haysanaa? Xayraamiin baanu nahay. Ku soco.
Odaygii yaraa lacag baa lagu xidhay. Lacagtii buu soo bixiyey, waa lay meheriyey, waa lay gelbiyey, waa lay aroosay, gurigiisii baa lay geeyey. Islaantii yarayd maalintii aan dilay anigu ayuu furay. Labadii cashee dukaanka uu xidhay ee odayaashay garta uu ku maqnaa, islaantii furiya dareeriyey isaga, iyada iyo caruurteediiba.
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiiglahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa naagta lala qabo Hodan Online oo ka sheekeynaysa xaaladda nololeed ee Hodan Online iyo waxyaabo kale. Bal maxay yihiin waxyaabahaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaada dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Isoo dhawaada. Haddiise taa boqshada kugu wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Mar naagta lala qabay Hodan Online ayaa ka sheekeynaysa arrimo dhowr ah oo ku saabsan siraha ka dambeeya Hodan Online iyo waxyaabaha ay maleegayso, ayadoona waxyaabo badan ka shaftay. Bal maxay yihiin waxyaabahaasi? Bal ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu se ra'yigaaga qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Odaygan de oday hore usoo shaqaystay buu ahaayo, raggaa dhowr iyo afartankee soo shaqaystay ee 20kii saddexaad ku jira weeyaan.
Haye, oo iimaankiina waa lacag miya idinku hablow?
Haa.
Ilaahay iimaankeedii ka qaadid ma dhihi karo. Waan idiin ducaynaya. Ilaahay inta lacagta jecel, Ilaahay wanaagga ha jeclaysiiye. Ma lacag baanu haysanaa? Xayraamiin baanu nahay. Ku soco.
Odaygii yaraa lacag baa lagu xidhay. Lacagtii buu soo bixiyey, waa lay meheriyey, waa lay gelbiyey, waa lay aroosay, gurigiisii baa lay geeyey. Islaantii yarayd maalintii aan dilay anigu ayuu furay. Labadii cashee dukaanka uu xidhay ee odayaashay garta uu ku maqnaa, islaantii furiya dareeriyey isaga, iyada iyo caruurteediiba.
Haye.
Odaygii yaraa toddobadii haddaan ku jirno, toddobadii uu dukaankii ka tegay oo toddoba ila galay. Oo toddobadii aanan weli ka bixino, maalintii shanaad kowda de waa arooskiiyo saddexda Soomaalida qaar baa saddexda bahalkeeyo, shanta qaar baa bahalkeeyo, toddobada qaar baa toddoba bax sameeyo. Dhaqamada Soomaalida isku baday. Adigu toddobadaa casho waa arooskii un. Toddobadii cashe arooska anagoo ku jirna, gooray ahayd saddexdii habeenimo oon toddobadii weli la dhaafino, habeenkii afraad aanu ku jirno, saddex casho aan guriga joogno, hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir ow.
Haye, adkaanta samarada ka dhiga waa u xiisayba kelmadaasi. Team TikTok hal mid baa ku jeclay, hal mar bay communitiga ka dhigayaan adkaatay, adkaatay bas ka dhiga sheekada. Hadda adkaanaysaa beelashayna xudha gam ina mar waaye iga adkaatay adkaansi soo jeedsanayaa.
Habeenkii markay tahay afaraad markay noo tahay saddexdii habeennimo, adigu labadii iyo barhkii saddexdii habeennimo markay tahay unbaa albaabkiina lagu soo garaacay. Gaw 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 gaw, waa ayaad u malaynaysaa. Albaabkii baana lagu soo garaacay. Albaabkii waanu kacnay, labadayadiiba hurdaanu ka kacnay. Odayga yarda isagu waa iska odayo, fiidkiiba markuu casheeyey iska dhacay. Waan kacnay, yaa albaabka xilligan garaacaya? Gabadh baa markaa nala joogtayna toddoba saaraysa. Gabadhii baa kacday. Gabadhii markay kacday albaabkii furtay, annaguna aanu sariirta dee albaabka waxaa loo garaacaya dhagax baa lagu garaacaya. Oy gabadhii albaabka furto, odaygii kacay oo macawistiisii soo qaatay oo garan soo xidhay oo halkan soo kacay, anaguna dee dad hurdo aanu ahayn ayaa waxa dhacday albaabkii markuu odaygii kasoo baxay, annaan kasoo baxay, waa islaantii. Islaanti waa islaantii, waa islaantii aniga hooyaday, islaantii ninka odayga habarta wax loo saaray. Idinku waxaad ka fikiraysaan islaantii aan jiideen dilay, islaantaas la furiyo tagtay. Hooyaday weeyaan aniga. Waa xilliga hilibka ku kala haysabana soo martay.
Hooyada?
Ha, naa maxaa idin jiifiyey? Miyaad jiifteen? Acuudu bilaarta, hooyo maxaa dhacay? Waa labadii iyo barhkii habeenime, maxaa kugu dhacay? Dee hilibkii baan u socday, aan waan isii mar waxaan doonaya inaad ila sii ballamee. Gurigii daw adiga ka soo tegey, gurigii gabadh baad u ahayd, caruurtii ka wardoon barqadii markay tahay. Ila taleefonii wax layska soo wacayaa ma jirte, fariinta inay iisii reebtay ku khasbanaatay isoo wacdo. Caruurta ka wardoon barqadii markay tahay, toddobadii baa weli ku jira. Talabaad galabta shir baan leenahay, iigu imo meeshaydii hilibka iigu kaala.
Haye.
Saribada iigu kaalay galabta.
Haye.
Haye hooyo, waayahay. Iska tagtay odaygii yaabiyo, hooyo iska tagtayo. Waxaan ku uri dee hooyo caruurta igu lahayd ka wardoon, ila caruurta inaga guweynaayo, raalli ho xaaji seexo. May dhib male, hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyadee. Seexi odaygii, seexi. Aroortii baan caruurtii de miyaan u tegi karaya? Caruurna umaan teginay. Inantii baan ku uri walaal orod u tago, bal caruurtaydii soo eego, hablaha iyaga iigu yeedho, la igu yeedho, lacag yar baan siiyo, naa soo adeego, cuntada karsadoo, dee dad noqda, anigu idinka soo tegay, iminka isku filan noqda. Odayga yar markaa bash baan ku ahay, isaguna bash buu igu yahay. Islaantii markuu furay intaan sheekeysanaynay 6 bilood bay ahaydoo 6daa bilood baan jacayl isdhansiinayno. Saa haddii jirkayga loo qalo, xaaji lacag ayay dhulka ku qoraysaa, isaga dhiiggiisa haddii la qorana.
Fulinimaa tirto sanka yare bagafsan iyo qof walxabadan ma arkayo. Adigana calooshii lacagta kaa qarisay. Iimaanka Alla idinka qaad. Waa dad dadan isu guursaday. Ku soco.
Aad ku gashay jacaylkaad Waaye waa noocaasoo mar waa hooyaday tu.
Waxaasoo kale waxa laga xanaaqo wey.
Waxaan ku idhi.
Guys, Ilaahay baan ku dhaariya, su'aal baan weydiiyey. Ma jacayl bay isu guursadeen mise dan? Soo sheega. Dan bay isu guursadeen waa qosolka. Jacayl bay isu guursadeen waa oohinta. Na kala saara idinku.
Jacayl baan isku guursanay, oohinta, oohinta ku yaaca. Jacayl 6 bilood oo dhan baan jacayl isdhansiinaynay, saa isku dhansiinaynay.
Caloosha ma jeclaani, ku soco walaalo. Haye.
Caloosha ma muuqanaysa, calafka de wadiga calaf waxaan ahay, jacaylkaygaa ka weynaa. Qofka markaad jeclaato kuma muuqanayso iintiisu, foolxumadiisu kuma muuqanayso, calooshiisu kuma muuqanayso, laakiin qofka maalintaad nacdaabay kuma muuqanaysaa waxaasoo dhan. Laakiin qofka intaad jeceshahay waxaasoo dhan kuma muuqanayaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Markaa markii hore de uu ninka bini-aadan ahaa calooshiisu way ii muuqatay, laakiin markaan jeclaaday de hilibkii baan u socday, aan waan isii mar waxaan doonaya inaad ila sii ballamee. Gurigii de adiga ka soo tegey, gurigii gabadh baad u ahayd, caruurtii ka wardoon barqadii markay tahay. Ila taleefonii wax layska soo wacayaa ma jirte, fariintayna iisii reebtay ku khasbanaatay isoo wacdo. Caruurta ka wardoon barqadii markay tahay, toddobadii baa weli ku jira. Talabaad galabta shir baan leenahay, iigu imo meeshaydii hilibka iigu kaale.
Haye.
Saribada iigu kaale galabta.
Haye.
Haye hooyo, waayahay. Iska tagtay odaygii yaabiyo, hooyo iska tagtayo. Waxaan ku uri dee hooyo caruurta igu lahayd ka wardoon, ila caruurta inaga guweynaayo, raalli ho xaaji seexo. May dhib male, hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyadee. Seexi odaygii, seexi. Aroortii baan caruurtii de miyaan u tegi karaya? Caruurna umaan tegina. Inantii baan ku uri walaal orod u tago, bal caruurtaydii soo eego, hablaha iyaga iigu yeedho, la igu yeedho, lacag yar baan siiyo, naa soo adeego, cuntada karsadoo, dee dad noqda, anigu idinka soo tegay, iminka isku filan noqda. Odayga yar markaa bash baan ku ahay, isaguna bash buu igu yahay. Islaantii markuu furay intaan sheekeysanaynay 6 bilood bay ahaydoo 6daa bilood baan jacayl isdhansiinayno. Saa haddii jirkayga loo qalo, xaaji lacag ayay dhulka ku qoraysaa, isaga dhiiggiisa haddii la qorana.
Fulinimaa tirto sanka yare bagafsan iyo qof walxabadan ma arkayo. Adigana calooshii lacagta kaa qarisay. Iimaanka Alla idinka qaad. Waa dad dadan isu guursaday. Ku soco.
Aad ku gashay jacaylkaad Waaye waa noocaasoo mar waa hooyaday tu.
Waxaasoo kale waxa laga xanaaqo wey.
Waxaan ku idhi.
Guys, Ilaahay baan ku dhaariya, su'aal baan weydiiyey. Ma jacayl bay isu guursadeen mise dan? Soo sheega. Dan bay isu guursadeen waa qosolka. Jacayl bay isu guursadeen waa oohinta. Na kala saara idinku.
Jacayl baan isku guursanay, oohinta, oohinta ku yaaca. Jacayl 6 bilood oo dhan baan jacayl isdhansiinaynay, saa isku dhansiinaynay.
Caloosha ma jeclaani, ku soco.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan.